Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ayaa maanta ka yaabsaday wariyaasha Muqdisho kadib su'aalo xasaasi ah oo ay ka weydiiyeen kulanka maanta ee baarlamaanka Soomaaliya. Senatarka ayaa markaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aalaha wariyaasha oo la xiriira xaaladda adag ee ka taagan gudaha baarlamaanka, wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka ku meel gaarka ah. Baarlamaanka ayaa mar kale maanta waxaa ka dhacay fowdo sababay inay dhaawacanto Xildhibaan Cadar Xareed oo la dhigay isbitaalka kadib waxyeelo ka soo gaaray lugta, taasoo ka dhalatay is-riix-riix golaha dhexdiisa. Xildhibaanada ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka oo u badan kuwa Puntland iyo Jubbaland ayaa buuqa wada, kuwaasoo ku doodaya in iyaga oo dalbaday in la soo xiro si dastuuri ah. Baarlamaanka ma xirmi doono, hawshana way socon doontaa, laakiin waxaan rabnaa walaalaheen inaan wada hadalno, waxa ay tabanayaan aan ka dhageysano, ayuu yiri Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka maanta kadib markii lagu guuleysan waayay in uu furmo fowdo darteed. Arrintan ayaa soo noqnoqotay, waxayna uga dareysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama weli la isku hayo hanaanka guud ee la wajahayo doorashooyinka dalka iyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah.